Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, mar kale waa maalin Arbacaa, 11-ka bishii sideedaad sanada 2021-ka. 6-dii bishan aan ku jirno waxaan idiin soo bandhigay qoys Soomaaliyeed oo hooyo iyo caruurteeda sideed agoon oo dhibaataysan, kuwaasoo gabar curyaana ay ku jirtay oo baralays ah, islamarkaana dhul jiifay, kuwaas oo halkan ku jiray, hoygoodana halkan uu ahaa, islamarkaana guri la-aan, gogol la-aan, macaluul, gaajo, rafaad iyo dhibaato badan ay ka muuqatay. Falilaahi alxamdu, bulshada Soomaaliyeed oo idinka i daawanaya aad ka mid tihiin, codsiga reerkan waa laga soo jawaabay. Muuqaalka reerka iyo farxadda oo faahfaahsan waa idiin soo bandhigi doonaa, laakiin reerkii halkan ku jiray maalmo ka hor 6-dii bishan maanta waxay ku jiraan halkan. Halkan bay caawa ku hoyanayaan, maasha Allahu. Waa laba qol oo kor iyo hoos jiingada oo kamida guryaha ugu wanaagsan ee xeryaha kuwa ku dhisan, oo halkan runtii dadka guryaha ugu fiicana. Sariirihii waa kan, sariirahan baa loo soo gaday. Weli guriga qalabeyntiisa baa lagu jiraa. Guryaha waa la sharxay, maasha Allahu. Gabadhii maalinkii dhulka jiiftay eed arkayseen, hooyadu ay la ilmeyneysay, waatan iyada lafteeda faraxsan, gabadhii lafteedaaba galabta faraxsan, maasha Allahu. Bal guryahan gelaynaa, fiirinaynaa, inkastoo ay mugdi tahay. Qolkan waa mid kamid a qolalka oo sharaxan, waa la sharaxay, maasha Allah. Daahiyada aadka u qurux badan baa lagu sharaxay, maasha Allahu. Hadda korontaa la gelinhayaa, koronto gelin baa ku socota. Caawa light bay isticmaali doonaa hadduu Alla idmo. Daahiyadaasaa lagu xiray, gudaha shubac baa la dhigay, maasha Allahu. Halkan waa qol, joodarayaashiina waa la sameeyey. Qolka kale ayadana fiirin rabnaa, insha Allahu. Halkan waa baradhadii ama qeybtii horudhiska ahayd, maasha Allahu. Kuraas baad arkaysaan iyo miis. Qolka kale isagana fiirin doona, inkastoo mugdi yahay. Waxaa ku jira joodarayaashii, waxaa ku jira barkimihii, maasha Allahu, maasha Allahu. Farxad, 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 farxad. Marka muuqaalka oo faahfaahsan iyo farxadda reerkan iyo hooyadii oo farxad mar kale halkii maalinkii oohin la ilmeynaysay, aan filahay inay farxad la ilmeyn doonto, waa idiin soo wadaa. Laakiin halkan qeybta waxaa idinku talagalay hordhac, maasha Allah. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, aad iyo aad baa umahadsan tihiin jawaabtiina wanaagsan iyo ummadda Soomaaliyeed ay sidaad hawshan ooga qayb qaateen. Caruurta agoontahaa dhulka jiifay, caruurta agoontahaa ee hooyadooda ay gaajada iyo rafaadka iyo darxumada iyo daryeel la-aanta ay la ilmeynaysay, maasha Allah. Aad iyo aad umahadsan tihiin, Allah idin barakeeyo. Ducada iyo farxadda iyo faahfaahinta way inoo dambeysaa. Gurigan idinkaa dhisay, maasha Allah. Waxaan xusuustaa hal gabar oo Soomaaliyeed oo runtii keligeed lagu magacaabo Leylo, oo keligeed $800 kusoo bixisay guriga, guryahan dhismadooda. Waxay tiri iyada marka hal guri, laakiin labaan ka dhignay iyo qol saddexaad oo isaga laftiisa kana hor dhisa, maasha Allahu. Aada aada umahadsantay runtii. Maalinkii farxad, maanta farxad baan la hadli lahay, maalinkiina runtii waan ku dhiiran waayey silaca iyo saxariirta reerka ka muuqatay. Waan aadaan u qiraysnaa. Aada umahadsantihiin.